بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، maanta ay taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2015-ka, waxaan xaflad weyn oo Soomaaliya dhan ay noo kala hadhin ay ku soo dhaweynayaan Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Weer, Garaad Xirsi, Garaad Weerar, oo ah Garaad Kulmiye oo ah saad wanaagsantihiin garaadka beesha Kuumade Kablalax. Garaad Kulmiye oo booqasho gaaban inoogu yimid waddanka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa garaadka xafidahullah inuu booqashadaa uu soo booqday dadkiisa iyo shacabkiisa, ayaan mahad ballaaran u jeedinaynaa. Garaad Kulmiye saad wada ogsoontihiin waa garaad da'yar oo aqoonyahana oo dhallinyaro ah. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa sida magaciisaba ka muuqata inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba kulmiya. Intaa kadib, sida caadadu tahay, waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka Sheekh Cabdullaahi, falyatafadal, aayado Qur'aan ah.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Taariikh nololeedka Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Door oo kooban. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Door, Garaad Xirsi Wirwaa. Dhalashadiisii: Garaad Kulmiye waxa uu dhashay sanadkii 1981-dii bishii koowaad 5-teedii. Waxa uu ku dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxbarashadiisii ugu horreysay waxa uu ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Giire ee magaalada Jigjiga sanadkii 1987-dii. Waxa uu waxbarashadiisii dugsiga dhexe ka sii watay Sheekh Cabdisalaam Jigjiga. Waxa uu waxbarashadiisii sare u gudbay machadka Idle ka ee ku yaalla magaalada Addis Ababa. Waxa uu waxbarashadiisii ugu horreysay ee jaamacadeed ka bilaabay Civil Service College kuna taala Addis Ababa, isaga oo kaga qalinjabiyey cilmiga maamulka. Kadibna waxa uu jaamacad ka bilaabay Addis Ababa University, kuna takhasusay cilmiga qorsheynta iyo maaraynta waxbarashada, isaga oo haddana wada dhammaystirka shahaadada mastarka ama certificate-ka mastarka. Waxaanu takhasuskiisu yahay maaraynta waxbarashada. Shaqooyinka ama khibradaha: Number 1, madaxa xafiiska iskaashatooyinka ee heer degmo Jigjiga. Number 2, xafiiska cilmi baadhista ee heer deegaan ee Jigjiga. Number 3, maareeye ku-xigeenka, maamul ku-xigeenka dowladda hoose ee Jigjiga. Number 4, maayarka guud ee magaalada Garowe. Caleemasaar. Intaas kadibna waxaa loo caleema saaray garaadka guud ee beesha Kuumade Qabila.
Magaalada Riyaad. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta ku soo dhaweeyo magaalada Riyaad garaadka guud ee beesha Kuumade, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Walwaal. Garaadka waxaan leenahay sharaf bay noo tahay inaad maanta noo joogtay magaalada Riyaad. Taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa waa aad baan awal uga dharagsanayn, laakiin inuu noo yimaado oo maaragtay aan aragno waxay noo tahay sharaf weyn bay noo tahay.
Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad, waxaa maanta meesha kugu soo dhaweynaya hablihii Soomaaliyeed oo reer Riyaad ahaa iyo raggii. Ku soo dhawow, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum. Wax badan baan ku sugaynay oon rabnay inaan noo timaado. Alxamdulilah, maanta haddaa noo timid, alxamdulilah cala salaamatak. Sidaas baan kugu salaamaynaa guud ahaan ka dhaqan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaa halkan maanta sharaf inoogu ah inuu noo soo booqdo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal Garaad oo ummadda Soomaaliyeed magaalada Riyaad joogta dhammaan rag iyo dumarba halkan ugu yimaado. Waxaan ku soo dhawaynayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa garaadka oo noo yimid caafimaad qabo ciidan ay tahay inuu booqashadiisa inoo badiyo si wixii ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaanba ay uga faa'iidaystaan fikradda garaadka iyo wixii kale iyo wanaag uu inoo hayo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Intaasaan ku sheegaya. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka faraha badan leh, dhalinyarada quruxda badan, gabdhaha waaweynka, hooyooyinka, aabbayaasha, shirka laftiisa, laba taboorka Waxaan ku hadlayaa halkan xeer baa yaala, dhaqan baa yaala, dhaqankuba inuu ugu filan oo la ku hadlaya. Waxaan ku hadlayaa looxa gobolka badan iyo garaadka, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Daawud, Garaad Xirsi, Garaad Wawaaq. Waxaan u rajaynayaa inuu ka soo baxo hawsha loo xilsaaray, Ilaahayna ku garabgalo. Annaguna waxaan nahay xeerbeegtidii, wixii aqoonteeda ama garashadeeda waan ku kaalmeynayna.
Marka hore, anigoo ah nin idinka idinka mid ah, marna qaranjooga, waxaan garaadka leenahay bagaad noogu timida nabad, bagaad noogu soo gaadhay garaad nabad. Waxaan nahay dad reer Riyaad, waxaan nasiib u yeelanay inaan noqonno bulshooyinkii Soomaaliyeed ama bulshooyinkii Soomaaliyeed. Waa garaad Kulmiye, waa markii ugu horeysay oo u baxo ama uu la kulmo bulshooyinka leeg dibadaha. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Hilwaal, sida taariikhdiisa laga sheegay, waxaan u maleynayaa ama uga fadhiyo wixii odhanaa isagaa igu oran doonaa, waa ragga sidaas. Aniga ka Axmed ahaan, haddaan horumarka waddanka ku socdaa bacdamaa aan lix maarkeen bal marba ku imid waddankii inaan wax idinka tabaarto. Waddanka maanta cidna looga sheekeyn maayo horumarka uu gaaray iyo xawliga uu ku socdo dhaqaalihiisu waa mid aan laga sheekeyn karin. Anigu shantii sano ee ugu dambeysay ayaa degnaa waddanka, yacni shay tacajuba oo aanan marnaba la odhan karin 5 sano intan ku gaari karaa ayaa waddanka dhacay, xag dhaqaale, xag horumar, xag waxbarasho, xag caafimaad, xag yacni khadamaad kale oo sida biyaha kale in qabeen waddanka la gaarsiiyey, caafimaadka oo kale in tuulooyin qabeen iyo meel walba la gaarsiiyey, uusan meel uusan ku oolin ceel biyood, meel uusan ku oolin health center, uusan ku oolin meel uusan ku oolin, yani bakteeriyada qaar ceel laga qoday barkad baa laga qodaya. Marka waxaa Ilaahay mahadiya oo aynu rabnaa inaan ku xamdino khayraadka wanaagsan iyo dowladda wanaagsan ee Ilaahayna siiyey. Waxaana mahad leh iyadoo dowladda haddana mar labaad 5 sano kale lagu doortay. Waxaan ka rajaynaynaa oo dowladda ka rajaynayna inay intay qabatay way qabatay, inay sii labanlaabto. Waddankeena waxaa jira fursado fara badan, fursado fara badan baa jira. Waddankeena waa cusub, waddankeena waa cusub yahay. Wax kasta oo la maalgashadaa wuu ka soconaya. Ninkii waxbarasho maalgashanaya oo iskuullad dhisaya, ninkii ma taqaannaa caafimaad iyo maxaan ku dhahdaa dee cilmigan caafimaadka ku bartay dhakhtarri iyo health center furanaya, ninkii iyagoo iskaashataa intay tagaan waxay isku faystaan, waxba qabsan karaan. Waddankeena waxaa ku jira iskaashatooyin yaryar iyo dowladda oo gargaarta oo weliba ka qabto.
Lagu daawadaa sida dogaada weeyay lagu daawadaa. Lagu daawadaa sida dogaada weeyay lagu daawadaa. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi dayaxiyo daruurta la daraja tahay. La daraja tahay dayaxiyo daruurta la daraja tahay. La daraja tahay dayaxiyo daruurta la Kaalay arag dano. Baanu imi degmada alla dayay dartaa baanu imi degmada. Baanu imi degmada alla dayay dartaa baanu imi degmada. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay dooqaygiye. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi daydagaagaan ku soo daalay dooqaygiye. Alla daraja tahay dayaxiyo daruurta alla daraja tahay. Daraja tahay dayaxiyo daruurta alla daraja tahay. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi, ama wada degnaa dahab lagu masaali ma wada degnaa. Dalka wiilkii watiya Daahir wuxuu ku yidhi, ama wada degnaa dahab lagu masaali ma wada degnaa. Ma wada degnaa dahab lagu masaali ma wada degnaa. Ama wada degnaa dahab lagu masaliyay ma wada degnaa. Nama wada degnaa dahab lagu masaliyay ma wada degnaa. Ugu imi degmada dahab lagu masali ma wada degnaa. Nama wada degnaa. Nama wada degnaa dahab lagu masali ma wada degnaa.
الداعية التي تريد تطوير منطقة شرق أفريقيا وجمهورية الصومال الكبير وإيقاف عدالة الدين والاقتصاد. ولذا يجب على الشيخ والمشايخ والتلميذ الاهتمام بمشاكل وفتح الشباب بمجالات التعليم وتطوير مجالات الحياة العلمية والتربية والاقتصادية، ونرتقي إلى الأفضل السبل بما يتناسب مع طبيعتنا وعاداتنا وتقاليدنا، ولا نتجاوز حدود الحمراء التي رسمها لنا ديننا الحنيف وسنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ولذا يجب التوجه إلى إعلام أوسع أبوابه وكافة أشكاله للسعي في توجيهات التكفيرين وتجفيف منافعها ومحاربتها بكل طرق وكافة أشكاله على كامل تراب شرق أفريقيا وعلى الصومال بشكل خاص. ومن هنا أحب أن أؤكد على هذه التطورات التي حدثت في الإقليم الخامس وعلى النقلة النوعية التي مرت خلال 5 سنوات الماضية، ومن مساعد تطوير الإقليم على كافة الأصعدة، ولذا نرى ردة الفعل في ذلك الإقليم الرشيد على كافة المستويات. الانتخابات التي جرت مؤخرا من القبائل وتأييد الرئيس عبد محمد عمر، نحن نؤيد ونناصر السيد الرئيس على ما قدمه لشعبه وعلى ما قدمه لشعبه. نحن نتمنى بهذا الإقليم الخامس وأبناء شرق أفريقيا بالنجاح الدائم في المراحل القادمة إن شاء الله. ولا يسعني أن أشكر كل من قام على العمل الجبار الذي ساهم على نجاح من هذا الحفل الكريم، وفي ذلك الشكر. Waxa weeye garaad, khayr baan ku rajaynaynaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adoo intaasoo garaada kordhisay in wiilka garaada insha Allahu tacaala. Inta kale garaad waxa weeye oo marka xafladaha la isugu yimaado mas'uuliyad aan kala qoro ugu samaysanaa iyo yimaadaan, ayaa waxaan jecel lahay inaan ka warqabo dhulkaasoo ah
Sidaan hore kuugu sheegay, halkan aan joognaay waa meel runtii aad isaga dhiban, aadna maxaan ku rahdaa aan ugu dhibanahay. Garaad, waxaan jecelahay inaan in yar kaaga yartaasho dhibkan haysta. Dhibkan haysta wax kale ma aha, waxa weye maanta dad baa jira dhalinyaro baabuurtooda haddaad aragto, dad baabuur haysta jira oo maxaan ku rahdaa dhaqaala haysta jira. Dadkaasi waxay rabaa sidii inta ganacsada Axmed Sheekh inoo sheegayo dhulkii sidii ay wax uga qabsan lahaayeen, qaabkay u shaqaysan lahaayeen. Dad baa raba martidooda inay ka qaadaan oo ay wadankii geystaan, sidii aan maxaan ku rahdaa looga caawin lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa ayaa garab jecelahay inaad dowladda inaga gaarsiiso, adiguna aad ka maqashay.
Garaadka waan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno, waana waxaa nasiib iyo jaanis u helnay. Waddankayga waan ku faraxsannahay, Cabdi Maxamuud Cumar baan ku faraxsannahay, waddanka horumarka iyo heerka uu gaarsiiya baan ku faraxsannahay.
Xafladan caawa waxaynu isugu nimi oo ku talagalnay inaynu ku soo dhaweyno Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Noor, Garaad Wiilwaal baynu halkan caawa isugu nimi inaynu ku soo dhaweyno. Waanu ku soo dhaweynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wuxuuna yahay caawa marka hore halkaa cawaanka lagu qabay oo dad badani ka sheekeeyey uu horta garaad yahay. Intaas ka wuxuu garaad u yahay deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya. Deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya oo ilaa ay degaan 370 qowmiyadood uu garaad u yahay, taana ogaada. Maaha garaad keesa oo reer kale u garaada, intana halqiga dega garaad uu yahay, inta ka sii shishaysa Soomaaliyeed insha Allah waxaan rajeynaa inuu garaad u noqdo oo uu garaadnimadiisa gaadhsiiyo Soomaaliya oo dhan. Garaad ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Odayaasha, dhalinyarada, haweenka walaalaha nahay, gudooyin abayad, dhammaantood guddiga qabanqaabada, waxaynu ku salaamaynaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaada bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay, welilahay ku xamdiyeynaa in maanta aynu isku aragno hoolka oo fadli Ilaahay waqti aan u imiday anigoo ziyaaro maalmo imiday oo qorshaha igu jira markaan imanayo inaan imaado haddana fadli Ilaahay doonayno maadaama taalo inaan maanta halkan idinku imaado. Ilaahay baan ugu xamdiyeynaa, waxaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida quruxda badan sida Soomaaliya ugu bilaabay, sida darajada fiican ay ka soo dhaweysay, abaalkooda xamdi maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu idinku kordhiyo. Ilaahayna waxaan idinka baryaa dembi dhaaf idinkii waalidkiinka, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Cabdisamed Shiine. Waxaan soo dhaweynay magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya ku soo dhaweynay garaadka guud ee ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beesha Kuumade. Xafladaas oo aan ku qabanay magaalada Riyaad, hool weyn oo ku yaalla, waxay noogu dhacday si wanaagsan. Waxaa ka soo qayb galay Tiradoodu 500 oo qof ugu yaraan aan malaynayo oo ummadda Soomaaliyeed ka kooban. Waana ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waa garaadkii guud oo loogu yimaada qurbaha lagu soo booqda.
Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Dool, aan kusoo dhaweynay magaalada Riyaad, caasimadda ee magaalada Sacuudi Carabiya. Waxaan usoo dhaweynay si yani khayr lxad ah, yani farxaddeeda iyo reereynteeda lama xisaabi karo.
Annagoo kusoo dhaweynay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Xirsi, Garaad Wiilwaal, magaalada Riyaad ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Waxaana Garaad Kulmiye soo dhawow, waa dadkaagii iyo oo ku jecel, soo dhawow Garaad Kulmiye.
Awqaasha iyo marwooyinka iyo dhalinyarada kasoo qayb galay xafladda ballaaran ee garaadka loo dhigay. Garaad, aad baan kuu salaamaynaa shacabkaaga.
Dumarka laba gabdhood meelaha.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaad noqoto garaadkii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa oo anfaca.
Marka hore halkan waxaan salaamayaa dhammaan ummadii kasoo qayb gashay. Intaa kadib waxaan doonayaa Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, booqashada noogu yimid magaalada Riyaad oo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Riyaad inaan kusoo dhoweynay. Waana Garaad Kulmiye, wuxuu noqday garaadkii ugu horreeyey ee dhaqanka Soomaaliyeed ee soo booqda magaalada Riyaad, soo booqda magaalada Riyaad. Marka ha noqdo kii jira ee jooga, ha noqdo kii ummaddiisa kulmiya. Bilahi tawfiiq.
Garaadka waan ku faraxsanay inaan soo dhaweyno, waana waxaan nasiib iyo jaanis u helnay. Waddankayga waan ku faraxsannahay, Cabdi Maxamuud Cumar baan ku faraxsannahay, waddanka horumarka iyo heerka uu gaarsiiya baan ku faraxsannahay. Inaan ku naaloonana wax la ammaantaas la soo koobi kara maaha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Kulmiye Garaad Wiilwaal, waxaan leeyahay garaad soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweynayna. Waddankayga waan ku faraxsanahay, gaar ahaana magaalada dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Maxamuud Cabdi Cumar. Waxaan leenahay madaxweyne, waad mahadsan tahay, halka aad joogtay mahad kugu soo gaadhay. Garaadkana waan soo dhaweynaa. Garaad, waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawow, Ilaahayna waddankaaga si nabad qabta Ilaahay kugu celiyo.